Akoon 2 milyanaan haystaa. Car jubbu iga soo dhe, car hooyaad kaale xaddayd wase sharmuto iyo sharmutadu dhasha. Ma 2 milyan baa qola anigu siiga lagu keenay iyo tumasho.
Habar walba oo depression hayo, kaniina cunto oo tallaajada ku fac ah, markay waaq soo dhahdaba anna waa soo hadli lahay, laakiin maqaamkaas ma joogtaan.
Kuuli calabanjaray soo laabo. Caruurta iskuulka waa la furay, gabadhaha ugu tagtay way kusugoosaa, maskiinadii waa wata aa dhahdayna way kusugoosaa. Anaga laandheernimo asmbiitale liska koobiyeynaya. Gabadhaydi waa watay, waan safarnay. Anaganadana naa cunugta dadka ugu tagatay 9 biloodaa sheegtay, 2 sana naas muujinaya saan u wati, ma garanaysaa? Mardhoof wax ka edab daran hooyo aaba ma dhalay. Dadkay ugu heesay yaa heesay. Anaga every week baan diyaaro kornaa, waan ka deganaa. Baasaboorkeen 20 sano ku dhow yahay. Mardhoof ayuu ta qaatay, waa edab daranya.
Horaa waxaan u xanta WhatsAppka qarin maayo. Gabdhahan xantooda intaan ku wareeray oo warbixintooda ku wareeray oo TikTok intay soo fadhiisteen oo baallaha iska rifeen oo waxaan idhi, maxaa khaldan? War weesadu xaggay ka xidhan tahay? Oo adnana tiri xataa live baan soo gelayaa oo codod baan keenayaa. Wixii baan waxaan idhi haddaba soo afjar. Wayna wareeriyeen run iyo beenba wixii la sheegayaba soo aruuri igahoo. Haddaba waxay doontaba ha noqotee, run iyo beenba, labadaa gabdhoodba Hodan way aamusan tahay, laakiin labadaa gabdhoodba waxay Hodan uga daba dhegan yihiin oo u daba socdaan. Waxaa la yidhi waxay Hodan geysatay maxaa dhacay maayir? Waxaa la yidhi Adnaan ka bilaabayaa. Adna waxay ahaayeen best friend, dhiig iyo dhuux iyo lafaha iyo xididada bay wadaageen. Kadibna waxaa la yidhi Adna ninkii qabi jiray ee sideedii ciyaala u dhashay ayuunbaa isku dhaceen. Warbixintii oo dhan Hodan bay siisay. Hodanay, ninku waasan, waa taajir, lacag buu haystaa, halkuu ka wareega, halkan u baxahaa. Hodanoo lacag loo sheegay dee iska damaaci badan yihiin dumarkuye. Adigu ninkii gabadhii way kala tageen. Warbixintiina Hodan waa haysaa. Hodan waxaa ninkiibay iska shukaansatay, saaxiibadeedna umaysan sheegin. Sawiro laga soo qaaday waa waxaa loo soo diray Adna. Ninkiibaa Adna usoo noqday. Warbixintii Adna oo Hodan oo dhan baa wuxuu yidhi Adna la siiyey. Codod bay haysaa marka Adno ku saabsan Hodan, maadaamay best friend ahaayeen. Arrintooda halkaasay dhug ka tirid labada gabdhood. Hodanna ninkanay ka shukaansatay oo warbixintii iyo wax walba xataa waxaa la yidhi way ku dirtay. Adnana codkii bay haysaa, codadkii iyo sawiradii bay haysaa. Marka dhalada waxaan soo bandhigayaa, Hodanna mood bay kaga jirtaa. Intaasaan xaggaa ka soo maqlay, run iyo been Allahu yaclam. Xaggaan u wareegay, waxaan yidhi tan kalena waxaa la yidhi Hodan online best friend ba iyadana ahaayeen. Maxaa saaxiibadeed ku diray? Waxaa la yidhi businesska xagga timaha ah bay productiyo u xayeysiin jirtay oo timaha soo saara, oo Hodan bay u sheegtay oo sirtii bay u sheegtay halka ay ka dalbato alaabta. Waxaa la yidhi Hodan intay ka wareegtay ayuunbay alaabtii dalbatay, timaheediina la soo baxday, wayba iib geysatay, business woman oo xagga timaha abayba ku biirtayba gabadhii. Marka halkaasay kaga xanaaqsan tahay maadaamay productigeedii Hodan ka xaday oo ka koobiyeysto. Dee koobi maaha taas, Ilaah baana dilaye. Dee meeshii haddaad u sheegtay, meeshii bay ka dalbanaysaa, iyaduna business bay ka samaynaysaa. Taas laguma qabsan karo markaan si u eegay. Laakiin arrintan kale, gabadha Hodan hadday arrintaasi jirto, way kaga khaldanay arrintii. Horta halkaasaan soo hela. Allaahuma najayna wixii laysoo sheegay macal warbixina WhatsApp luuqyada laysoo galay. Laakiin waxaan la yaabay gabadhii eeg baa soo baxay. Tan aakhirka waa la dilaya. Na afkaan ka falana macal Ciisihii xeerkoodii baa wax ka sheegay oo raaligelintii baa uga dartay, way igu soo badhaacinayaan. Inkastoon anigu aqaano saaxiibaday, tanaan aqaana Liir Degan iyo Salalaaga. Bal yaga maad iisoo dirtaan GB-yada? Markaad iisoo diraysaan idima aqaaniye Ciisow ya ayagu bal haygala doodaan oo wixii aniga la iisoo sheegay iyo wixii aan maqlay iyo wixii la iisoo diray, buwaagtii la iisoo diray, ayaga tusee. Yagaan aqaana, ayaga maad iisoo dirtaan? Raaligelinta waaba idinka dartaye. Hana Soomaaliya war anigu Jabuuti baan ahay, boqole fonse waa sidee kaski tafuila ah. Waxaan degaa kaarta zis, kaarta seven baa degaa. Soomaali baa tahay oo idinku mayda Soomaali ahayn, Soomaali Jabuuti baa tihi. Aniguna Soomaali Jabuuti la qurxiye baan ahay. Maxaan is dhaanaa? Ii soo dira kuwanaan aqaanaa un saaxiiba la ahay. Ayagu bal hay soo maagaane. GB-yada yararkaa garan maayo anige.
Iyo xeerkan kulaylka, maxaa kulaylka ilaahay muxuu yahay? Raalli noqda, annagoo cid raali gelin baan xataa niriye. Na gabadhay, allaha allamaya, allaha baad Seynab Jiiji ugu eg tahay oo Baydhabo uga soo baxday. Kumanaanba ay daba yaacaya iminka, macal Jabuuti ba ay daba yaacaysaa. Na walaale macaan, amay kuu fiican tahay inaad iska daysid social media. Shukriye, shukri baa lagu dhahay. Walaal, ummadoo dhan baa baxsanaysa oo aan wax ka keenay oo aan wax ka hadlay oo mawduucyadoo ka hadlay. Sidaydana hal wiil baa haysataa. Waxaan ka baqayaa inta lagu qabto Seenab lagu maleeyo, lagu foorariyo. Waleeye bileeye tale inaad eerbalay daba yaacaysee ya inaad eray fako. Allaha kuu sahlo. Iska follow gareeya gabadha oo business bay haysataaye dukaankeeda waa tii dukaanka lagu dili lahaa. Allaha kuu sahlo. Reer Jabuuti waa siba. Ciisow te, Ciisowna daaya dee. Saynab cayna ma taqaaniin, wadana caayaysaan. Almiino si fiican noo soo caayo, noo soo lafagaraaca oo dhulka naga soo taaga. Waxba inkastoo aan idi oran, nanaga kala xishoonno. Nama aftaqan, maxaan idii afaqoon weynay? Soonaga boqole fonse idile maa kaski tafu ila uu waa sima. One minute. Gabadhu si khalad ii fahmi. Horta Hodan waxay ku qaldanayd. Anigu waxaan la yaabanahay maadaama laba qof oo saaxiibe ii kaa, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin, aniga hadalkayga fahan, maadaama laba qof oo saaxiibatihiin oo shalay wax isku xayeysiisanaya oo adiguna aad afkaaga kaga dhawaajisay Hodan inaad ku dhiirigelinaysa inay business samaysato, saaxiibana aad tihiin. Horta qodobka saaxiibtinimada anigu dad ka kaftama ma ahi. Fiiri haddee.
Walaal, Dhegeyso.
Kama hadlay. Qofku productigaaga adaaba siin kara. Adiga haddaan maanta kuu soo baaro
Gigi, Gigi, there is no friend, dhegeyso. There is no friend meeshaan, walaal. Aniga friendna waan
Ma lacag bay ma lacag bay kaaga qaadan jirtay xayeysiinta?
Dhegeyso, lacag bay ii gadan jirtay aniga shilinkaygaa ka qaadan jiray.
Dee taa way ku qaldanayd Hodan.
One day, one day free wax kuma siinay, dhegeyso. She knows, waan hayaa bangiyada, dhegeyso. Qofka lama xaqiro. One day free wax ma igu xayeysiinin, lacagtayda igaga gadan jirtay. Maxay ii xayeysiini marka?
May, inay markaa saa samayso way ku khaldan tahay. Anigu waxay saa sheegtay saaxiibaha.
Dhegeyso, hataan bangiyada anaa idiin soo daawacayo aniga. Listen, one day free dad kuma siinin. My product hadduu wax tarayn, lacagtaada maad i siiyeen, right?
Maya Asmo, inta meeshaa joogtay sidaa rabto waa u hadli kartaa
Wrong? Am I right or wrong? Runt su-aashaas liiga jawaabo.
You're right, Asma.
Yes.
Asma waa saxan.
Haddaan aniga cabaayadahayga quality ay ahaan lahayn, ya lagama iibsadayna dadkana wax loo aniga businesskaaga ma gelaayo, laakiin hadday back off noqon weyso, aniga ma aqaano la heheeso iyo
Walaa Asma, anigu hadalkeeda intaa ka arkay gabar maskiin oo daacada baa u arkaa.
Dhegeyso. Zainab, idinka adiga iyo Zuhuur baa social media hadda aniga inta aan daawado ugu afka dheer oo af dheerna ma ka sheekeyna xumaan yaa ugu taalaantiga badan yaa.
Digniin bay diraysaa abaayo, sug
Waxaa rabta waa dhihi kartaa, qalbi ku soco.
Maya, Zainab ay igu soo kala qaadan, dhegeysta mayna.
Maya, inaadan aniga su'aalahayga waan ogahay dadku ma xamilayaan.
Dee ma xamilayaan,
Waxaan muddo badan dhegeyso.
Su'aal su'aal bay taashaa Zainabay.
Aniga haddii aan Hodan la jiro ma dheheen nin bay adna ka qaaday xogta ma soo gudbiyeen.
Zainabay, maya, ma aha Zainab.
Zainabay, nabigaa ku salli, horta nabigaa ku salli, Allahumma salli ala sayyidina
Xaqiiqada jirta waxay tahay, anigu su'aalahayga I know inuusan qof xamili karay.
Zainab, dhegeyso. May, Zainab, dhegeyso, xamilaad ma ahan, laakiin gabadhu anigay
Zainab, dhegeyso.
Abbaay, gabadhu hadda digniin bay diraysaa, u kaadiya.
marti ii tahay. Gabadha dadka oo meega qaata ma ahan, su'aal bay rabtay inay caddayso.
Zainabay, aniga xaashaa lillah, horta kuma qaadanayo mic, kumana
Zainabay, dee su'aalo qadan ma
Haye Suure, u kaadi marka, digniin bay diraysaa abbaay.
caynayo, hadal qaldanna kuma dhahayo walaal.
Ku soco, Asma.
Aniga Zuhuur baan usoo koray, adna waa ku jirta, waan idiin salaamay. Dhib ma wato, mana jecli laqdabo.
May, dhib ma jiro, waxba baan isweydiinaynaa walaashay.
Ah, marka
Anaga maxaa naga galay waxay kaa dhacday iyo waxaa iska qaateen labadiinaba idima aqaan.
Dhegeyso, meeshan waa lasla wada dhacaaya, dhegeyso. Aniga hadday productigayga freely igu xayeysiina kuma haysto, laakiin productigay haddaa iga iibsanaysay qualitygaygaad ogtahay, soo maa?
Nacam.
Yes, aniga intaasun baa kusoo simaya.
Ani productiga
Haddaad proof rabtiina anaa proof idiin haayo.
Aniga ii keen productiga, bal anaa soo sheegay inuu quality leeyahay.
Maya, wax yar ii suga, hal minute, hal minute hal minute.
Inaa lilah, abbaay, wax yar u kaadiya.
Hal minute ii suga. Zainabay.
Asma, ku soco baay. Marka waxaa leedahay ha layga fogaado miya? Ku soco abaay Asma.
Alayga fadaaday shooladayda aniga lay soo heheysin intaad diyaaro kortida baasaboorka Britishka haddaad heysid aad heshay. Walaal, aniga karbaashkan waan aqaanaa, waana toosanaa, waana ku karbaashi, waana waxaan ku dhahay wadankan waxaan aniga aan meel walbo lacag ugu bixiyo, aan waxaan ku dhahay employee aan u ahay, shaqadeeda aan u samaysto. Waxaan ku dhahay saanan beri toolay banaanka laiga soo raadsan. Soomaali wax iskuma quurto, runtaa idin sheegaya.
Iskuma qurto, haa.
Businesskaagii waxaa rabtaa inaad haddaad inaad difaacdid rabtid, meel walbaa laska socdaa. Aan business woman, anoo gurigay ku shaqaysto ayaan income wadankan geliyaa. Yes.
Qaadka iga soo dhamaanayo, hal minute ma hadlaa.
Haye.
Exactly, soo daa.
May sug abbaay.
Dulqaadkii koo soo dhamaaday, soo fataraaro.
Maya, maya, adiga maahan adiga.
Nawaale, hal su'aala weydiina abbaay Asma.
Inaa
Su'aal yaa adiga meelaha u rarantahay sidaadaba iyo
Aqaamre. Ma rarniyo, u kaadi Asma.
Naa bal productiga aniga ii soo dir hadday
Asmay, nawala noo kaadiye.
Nawaale,
Waa kusoo diri.
Asmay, dhegeyso.
Naayahay, gabadha ha ku qaylin.
Abbaay, u kaadi.
Abbaay, hal mar da iga xishoodo, idinka weynahe. Asmay, Productigaaga 2018kii ani customer kaa noqday ilaa 19kii ilaa hadda kaa iibsanay kowdhe. Waana aqaanaa qiimihiisa, ciyaalkaygana oo maryaa noo marsadaa. Mid su-aalan ku weydiinay, aan London aan idinla deganahay. Dagaalkan khilaafkan khilaaf baa ku horeeyay adiga gabadhan. Kan waa productiga kii hore muxuu ka bilaabmay?
Kii hore.
Waa lasoo wacay gabadhi.
Kii horena cabaayadaha intii la qaadaa gabar loo geeyay social media ku jirta lasoo koobiyey my own brand.
Ya.
Waa dagaalka dagaala ka horreeyey.
Dee waxbaa meesha ku jira markaa ku leeyahay ii sheega, maxaa igu sheegi la'diin?
Haa, dee kaasna weydii.
Dee wax fahma oo nasiya meeganaha wax ooga gabdhaha London la degani.
Anigana aniga dhegeysta. Sorry, familiga ay soo wacayna meel ka hor lama dhegeysta. Ii qaleeyo, I'm safe, I'm safe. Waryaade wax unbaa sheegaya, daaya.
Maya, qol seefaa saaran tahay, dad seefaa la joogtaa, waa hadli kartaa.
Ama Doodaasay diidayaan, dooday diidayaan, raalli ah.
Qalbi.
Noo sheeg bal taa kale naga dabagey.
Waree maadaama gabadhi kale meesha ka maqan tahay, Zaynab xaq bay u leedahay su-aalaha xoogaa inay yara adkayso.
Zuhuur iyo Zainab Jiji aabbe ka daawad ma warkaaga Waryaada labadiina social media waa idinka
War maya, aniga su'aalahayga adiga. Anigu inaan xaqiiqda ogaadaan jeclahay, cidna lama
Waraa igu hayaaya.
Odaygii baa Odaygii baa idin daawaday idinkee.
jiro. Haa.
Kee?
Anigu waxba igama gelin, warkaan jeclahay inaan maqlay dhegeysto dhuuxa inaan ogaado.
Asmaa abeedaa idin daawadee gabadha dhegeysta.
Warka joojiya dee ani hadda waa laysoo wacay.
Adeer waa ku adeer waa ku salaamay.
Odaga nagu salaam, nagu salaam.
Xan bay naga tahay, wax kale ma jiraan. Adeer isdejide, adeer isdejide, xan baanu dhegeysanaynaa.
Maya Asmoy, hadday isheeg shaqaynayaan timaha bahalka shaqaynaya, anaa tijaabinaya walaal, timahaygu anay jareer yihiin oo aysan bixin iisoo dhiibin.
Annagaa tijaabinayna. Noo keen bahasha, annagaa dhahayna way shaqaynayaan.
Walaal, waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Waa perfect. 7 sano anaa isticmaalayay gabadha laabteeda.
Waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Wallahi almost 10 years u jira aniga product haddaa maanta ii xayeysiisa, free igu xayeysiisa kuma haysto, laakiin haddaad lacagteeda
Nawaaley.
Naagtaas hadal dhahay caawa inaa caaya.
siisa iga gadatay.
May.
Maya, Nawaale, isqabo buufis baa qabtaa Maya, midaa kuu sheegaa, laakiin Soomaalida oo dhan baa
Haa, iscelceli.
Waxay caayaa wallahi walaal yaa soo caanbixin walaal macaan.
Adi maahan abaayo, adi maahan. Adi maahan.
Adiga maahana, maya, Hodan bay tiri aan wax kuu sheega, laakiin Soomaalida oo dhan baa iskoobisatay.
Caayna caay iska daa, waa hooyo Soomaaliyeed. No, no, no.
Abaayo, dee Soomaalida oo dhan baa iskoobiyeysa. Hadda dukaamada qurbaha ku arkay kulli Soomaalida dhan waxay gadaan.
Zuhuuray maa dhegeysata? Dagaalka cabaayadaha wuxuu ka dhashay.